Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Sool. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a noqonaya:
Isaaqow, ka carara Morgan, waa Morgan ninkaasi, ka carara Isaaqow. Qartatam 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 aa ku waalateen. Waxa weye ninkii idinka keena weeye ruclaha dameerka, ninkii idinka keena weeye iyo orodka dameerka, Morganka idinka keena waxa weye soo socda.
Genaraal Morgan oo hogaaminaya ciidamo fara badan oo kusii jeeda Laascaanood. Muuse Biixi oo cabsi weyn ee soo wajahday, sidee ayuu ciidankiisa ugala bixi karaa Laascaanood? Xiisada gobolka Sool oo sii xoogeysatay, ciidanka Somaliland oo weli xasuuq ka wada Laascaanood, ciidanka Puntland oo qarka u saaran inay ku biiraan dagaalka, iyo xogihii ugu dambeeyey xaalka Laascaanood iyo halka ay wax marayaan ayaan warkan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Morgan ayaa hogaaminaya ciidamo fara badan oo kusii jeeda Laascaanood xilli xaaladdu ay isbedelayso. La taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Puntland, Jenaraal Morgan, ayaa waxaa la sheegay inuu qaatay go-aan geesinimo leh uu garab istaagayo dadka Somaliland ee ku xasuuqayso Laascaanood. Morgan ayaa waxaa la sheegay in ciidamo fara badan uu ka kaxeysay Garowe, kuwaasoo hadda kusii jeeda dhanka iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaa ku helinaya safarka Morgan iyo ciidanka wato madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno kale oo iyaguna abaabul ciidan oo weyn ka wada gobolka Sool, deegaano ka tirsan oo Puntland ay gacanta ku hayso. Morgan ku-biirisiisa dagaalka ka socda Laascaanood iyo garab istaagga reer Sool waxay ka dhigan tahay in markan Daarood ay usoo jeesteen, gaar ahaan Majeerteen, inay garab istaagaan walaalahooda Dhulbahante oo xasuuq ay ku hayaan beesha Reeshe Isxaaq. Xaaladda ayaa mar kale sii adkaanaysaa. Wararkii ugu dambeeyena ee Laascaanood waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Somaliland ka jooga Laascaanood ay laba jibaareen beegsiga arxandarada ah ay ku hayaan shacabka xuquuqdooda u halgamaya ee ku nool Laascaanood. Askar hubeysan ayaa amar ka haysta horjoogaha maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi ayaa sheegay in ay xoog ku galeen xarumaha isgaarsiinta, islamarkaana si qasaba ku damiyeen adeegyadii isgaarsiineed ee magaalada Laascaanood. Shacabka nabadhorayaasha ah ee Laascaanood ayaa bilaabay iska caabin xoogan oo ay kala hortegayaan weerarada bahalnimada ah ee maalmihii lasoo dhaafay kaga imaanayay Muuse Biixi. Marka laga tago dhimashada iyo dhaawaca shacabka xaquudirarka ee sii kordhaysa, waxaa dhinaca kala jira askar badan oo laga dilay maamulka Somaliland, halka qaar kalena laga dhaawacay. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid kasii daraysa marmar ka dambeysa. Falanqeeyaasha dhinaca ammaanka ahna waxay sheegayaan in ficilada Laascaanood ay muujinayaan saansaanta inay soo dhawaadeen maalmihii xornimada ee magaaladan oo 15 sano ku jirtay gacan dadka deegaanku aysan raalli ka ahayn, oo ah gumaysi dadban oo laga maamulayay Hargeysa. Waxayna hadda u muuqataa inuu soo dhammaaday wakhtigii Muuse Biixi ee kasii arrimintiisa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaa hadda wararku ay tilmaamayaan in ciidamo aruursi ballaaran ay wadaan beesha Majeerteen iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaasoo duulaan ku ah Muuse Biixi ciidankiisa ka jooga magaalada Laascaanood. Muuse Biixi cabsi weyn ayaa hadda soo wajahday xilli xiisada gobolka Sool ay sii xoogeysatay, waxayna hadda u muuqataa in faraha laysaga guban doono oo dadka deegaanka markan hubka ay qaateen, iyadoo magaalada laga raray dadka aan dagaalami karin sida waayeelada, carruurta iyo haweenka. Waxaana magaalada kusoo haray dhalinyaro, dad qoriga qaadi kara oo waaweyn iyo sidoo kale waxgaradka gobolkaas oo gebi ahaanta u taagan difaaca gobolka Sool oo weerar ay kusoo qaadeen maamulka Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Ciidanka Somaliland ayaa weli xasuuq ballaaran ka wada magaalada Laascaanood, iyadoo caalamka ay si weyn u cambaareeyeen tallaabada arxandarrada ah ee ka socota gudaha magaaladaasi. Waxay hadda u muuqataa in Somaliland ay wajahayso fashil maamul oo weyn iyo in ay muuqato in qabiil qabiil kale uu ku duulayo, taasi oo ah gumaysi iyo dhibaato ay Soomaaliya 30 sano ee ku guda jirtay lagana gudbay maanta oo 2023 la galay. Balse Muuse Biixi maamulkiisa waxay u ooman yihiin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee xornimadoonka ah ee ku dhaqan gobolka Sool. Dowlado fara badan ayaa cambaareeyey waxa uu wado Muuse Biixi, waxaana ka mid ah dowladda Ingiriiska oo maanta ka hadashay. Safiirka Ingiriiska u jooga dalka Soomaaliya, Katie Foster, ayaa walaac ka muujisay xaaladda ka taagan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dhinacyada ugu baaqday inaanay xaaladda kaga sii darin oo ay dejiyaan. Waxaan ka walaacsannahay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida, ayay tiri Katie Foster. Sidoo kale Waxay tiri: "Waxaan soo jeedinayaa dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan, lagana fogaado khasaare kale, si nabad ahna lagu xalliyo arrinta." Waxayna sheegtay inaysan aqbalaynin xasuuq loo geysto shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ingiriiska, Maraykanka iyo dowlado kale ayaa si weyn u cambaareeyey xasuuqa lagu hayo shacabka Sool, waxayna hadda u muuqataa in Muuse Biixi uu wajahayo xaalad cakiran oo weyn. Xarunta ee ku taalla gobolka Sool ee Laascaanood ayaa hadda waxaa kasii daraya dibadbaxyada iyo kacdoonka shacabka, waxayna hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in si fudud dhiiggaas lagu xalliyo. Magaalada waxaa kusoo noqday dadkii ka cararay ee Muuse Biixi maamulkiisa, kuwaasoo had diyaar u ah in ay iska dhiciyaan maamulka Biixi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa xog logaaday waxay sheegaysaa inuu kusii jeedo deegaanka Farayaale oo ah saldhigga ciidanka Puntland ee ku sugan agagaarka deegaanka Tukaraq. Dhaqdhaqaaqii ciidan ayaa la dareemayaa oo ay Puntland waddo, islamarkaana ay ku dooneyso inay ku qaado duulaan ay dib ugu qabsanayso gobolka Sool. Ciidanka Puntland ayaa Farayaale saldhig ka samaystay markii laga qabsaday Tukaraq 1 Janwari 2018-kii, 4 sano ka hor, wuxuuna Karaash la kulmayaa markan in halkaas uu gaaro si uu saraakiisha ciidamada uu booriyo inay gudaha u galaan gobolka Sool. Docda kale, taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland Jenaraal Nuur Cismaan Taani ayaa lasoo wariyey inuu isna ku sugan yahay gudaha Laascaanood, halkaasnuu ka wado difaac iyo abaabul weyn. Xog la helay waxay sheegaysaa in Jenaraal Nuux Taani uu isagu ahaa mas-uulkii bixiyey amarka lagu damiyey shirkadaha isgaarsiinta, sidaasoo kale inuu Tukaraq tegey ayay wararku ay sheegayaan. Wax ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay ay Puntland iyo Somaliland isku haystaan gobolka Sool, balse hadda waxaa xoogeysanaysaa in shacabka reer Laascaanood ay diideen inay hoos joogaan labada maamul ee isku haysta gobolka Sool oo siyaas ahaan si weyn isugu saameeyey. Haddaba dooddu waxay ka taagan tahay sidee madaxweyne Muuse Biixi uula bixi karaa ciidanka jooga magaalada Laascaanood? Xalku ma adka sida loo malaynayo, wax badan waxay ku xiran yihiin go'aan qaadashada madaxweyne Biixi, waayo isaga ay daacad u yihiin ciidamada gabodfalka ka geysanaya gobolkaasi. Dhibaatada Laascaanood ka jirta wax badan waxay ku xiran yihiin go'aan qaadashada madaxweyne Biixi, waayo isaga ay daacad u yihiin ciidamada gabodfalka ka geysanaya gobolka Sool. Dhibaatada Laascaanood ka jirta waxaa sababay maamul aan laisku raacsanayn oo magaalada ka arrimiya. Sanadkii 2007-dii ayuu maamulka Somaliland qabsaday Laascaanood. Kooxdii fududeysay qabashada magaalada waxay la tartami wayday koox horey Somaliland ula sii shaqaynaysay oo maleeshiya u diyaarsan haysatay. Maadaama hub ka dhigis maleeshiyadaas lagu sameeyey aysanna ka dhicin Laascaanood, maamulka Somaliland waxa uu si uun u maareeyey danaha labada maleeshiya oo kala awood batay. Ugu dambeyntiina Axmed Cabdi Xabsade oo qabsashadii Laascaanood fududeeyey ayaa dib ugu goostay Puntland sanadkii 2014-kii, oo ah sanadkii maamulkii labaad ee Khaatumo la dhisay. Marnaba meesha kama bixin su-aasha ah yaa siyaas ahaan ee matala Somaliland ee Laascaanood matala Somaliland. Waxay lugta la soo gashay gobolka Sool, siyaasiyiintiisu uu ku dhex socdo loolan siyaasadeed oo mararka qaarkood dagaalo sababay. Taariikhdan siyaasadeed ee ku saabsan gobolka laga bilaabo 98-dii ma aha mid siyaasiyiintu jecel yihiin in dib loo eego si loo fahmo dhibaatada taagan. Maamulka ku tiirsan maleeshiya gaar ah ma noqon karo mid sharciyad uu wax ku maamulo haysta. Laascaanood kama duwana dhanka siyaasadda Muqdisho ka hor 2006, sanadkii ururkii Midoogii Maxaakiimta jebiyeen kooxihii qabqablayaasha Muqdisho kala qaybsaday, hortaaganaana horumarka dalka. Waxaa hadday u muuqataa in ay Somaliland wajahayso weerarkii ugu cuslaa ee looga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.